Qofka ganacsadaha mar kasta waa faa'iido doon. Mar kasta asagoo faa'iido doon, mar inuu khasaaro ma rabo. Dibadaan tagaa, bariisaan soo gadaa. Bariiskaas anugu waxaa maadaama faa'iido doon ah, waxaan soo gadaa bariis raqiisa oo aan rabo dalka inuu ka macaasho, mana gudaha geeyana ka macaasho.
Ganacsada Nuur Cali, siyaasiyiinta dhaliilaa u jeedeen, laakiin qudhiinu dhaliisha kama marantiin oo dadka Soomaaliyeed dhaliil badan ay idin jeediyaan. Ganacsatada tihiin, weliba ganacsatada dalka dibaddiisa wax ka keento, qeyb ayaa ka tahay. Waxaa la sheegaa in alaabo dhacay dalkan la keeno. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer ee soo bandhigtay alaabo la sheegay inay dhaceen, waqtigoodii la dhaafay, si warbaahintana loo soo bandhigayoo iyadoo la gubayo alaabtaas. Ganacsatada tihiin, soo dadka Soomaaliyeed uma horseediin inay cudurro ku dhacaan oo wax dhacay aa u keentaan?
Horta ganacsada horta waa run. Ganacsatadu magacay wadaagtaa. Dadka dhan, qof kasta wax gadaa waa ganacsada. Ganacsatadu iyo dowladdu dhib ay isku qabaan. Ayada ganacsatahu dhib ay isku qabtaan. Ganacsatada shacabku dhib ay isku qabaan.
Aa kala qaadqaadna marka.
Haddaan kala qaadno, qofka ganacsadaha mar kasta waa faa'iido doon. Mar kasta asagoo faa'iido doon, mar inuu khasaaro ma rabo. Dibadaan tagaa, bariisaan soo gadaa. Bariiskaas anugu waxaa maadaama faa'iido doon ah, waxaan soo gadaa bariis raqiisa oo aan rabo dalka inuu ka macaasho, mana gudaha geeyana ka macaasho. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay bariiska qabato, oy laab geyso, oy kontroolsho. Ma saxa mise waa qalad? Aniga lagama rabo. Aniga waxaa saaran doorka wuxuu yahay inaan raashin soo gado. Inuu raashinka wuxuu yahay iyo inuu fiican yahay dowladda Soomaaliya laga rabaa. Dadka ganacsatada ahu cirka yaa cunno kuma daadiyaan. Dekedana soo marsan iyo airportka. Hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rabaa inay laab geed alaabtan before inta alaabtan suuqa gelin, alaabtan inta suuq gelin ka hor, dekedda alaabtan inay ku qabato cunadan ma saxa mase waa qalad. Hadday sax tahay, waxaa laga rabaa inay suuqa fasaxdo. Hadday sax ahaynna, inay qabato ganacsiga iskalan ku ciqaabto. Waa door dowladdu leedahay, door dadka ganacsataa leeyihiin maaha. Maadaama ganacsatada ay faa'iidoonta laana dowladda canshuura qaada, dowladda dadka ayaa ka mas'uula. Dalka dhanna dowladda ayaa loo idmaday. Ninka ganacsadaha naftiisa jeebkiisa oo mas'uul ka yahay, saas uu rabaa inuu ugu shaqaysto. Qabasho iyo ganaax iyo ciqaab dowladda Soomaaliya laga rabaa, waana doorkeeda. Hadda maanta waxaan arkayay hay'adda tayadhowrka Soomaaliya shire. Wax fiican waay, wax fiican waay inay shiraan oo weliba go'aamo qarar soo saaraan oo ay ka fikiraan inaan waxa shir un laga dhigin, laab la keeno oo waddanka laab sax oo wax lagu, mathalan adiga waxa lagu yidhahdaa, mathalan Jaamac Cabdulle fulaan fulaan abtirsaad leedahay. Adduunka cunnadu abtirsay leedahay, cunno dhan abtirsay leedahay.
Tusaale?
Mathalan baastadan kambaniga soo saara, baasta hebel la yidhaah, baastada waxay soo martay quality control, waxaa lasoo dhiftay stampka hay'adda ganacsiga adduunka, trademark soo marta, leysan caalami la international. Macnaha cuntada adduunkana lagu baaray, waxaa looga inay tahay cunto munaasab dadka inuu cuno. Adduunkana lagu cuna, Maraykan marka tada cunay, marka Carabta tada cunay, marka meesha rabta tag, wax lasoo ansixiyo, lasoo hagaajiyo waay oo loo la yaqaano, heel heel loo yaqaano. Annaga mathalan hadda waxaa leeyahay caleentan ama baastadan, magaceeda baastadan baasta Barilla la yidhaha, baasta Barilla adduunkana laga yaqaana. Example ku baasta Barilla la yidhaha waa wax company, waa wax sax oo sax waay, waana qaali baastadaas. Waxaa suuqa laga helaa baasta $10 kartoon joogo, ama $5 joogo, ama $6 joogo. Baasta $6 ah, I think ma aqaan, baasta $6 ah si ma fahmi karo macnaha qabiil ay tahay, ma aqaan tirsigeeda. Aniga kule ganacsatada ma fahmi karo. Aniga marka laga hadla, aniga ganacsigayga, aniga ka jaak aniga Nur ahaan.
Nuur, intaada galin,
Ha.
Waxaa dhahday dowladda Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay dadka.
Ha ha ha.
Tayadhowrka yaa laga rabaa.
Ganacsatada mas-uul ka ah miyaa dadka?
Ganacsada, ninka ganacsadaha, horta qofka waxaa laga rabaa ganacsadaha ilahay inuu ka cabsado. Ilahay inuu ka cabsado waa mid ugu muhiimsan. Laakiin aniga waxaa ii muuqata ganacsada Soomaalida ilahayna ka cabsan maayaan. Xaqiiq ahaan qofka dowladda ka cabsan wax ma keeneen, waxaan qolka ma keeneen, dowlad ciqaaban uma jeediyo. Haddii marka uu qofku ilahay ka cabsado diido, waa in dowlad ciqaabta.
Waaya, saad aa u sheegayso, waxaa leedahay baasto $6 la gado adduunyada kama jirto.
Ma jiri karto.
Waaya, Soomaaliya way jirtaa.
Way jirta, haa, wax jiri kara maaha. Dowladda Soomaaliya la rabaa in laab geyso. Ma shaki maaha, aniga waxa iga muuqdaa. Aniga shaki iga muuqdo. Aniga waxa laga waddanka wax ka jira wax khatar inay tahay. Soomaaliya dad yar, Soomaaliya dad yar waaye. Isbitaallada markaad tagtid, dadka bukaanada isbitaallada jooga waxaa moodaa suuq oo moodaa suuq shopping mall, macnaha meel laga dukaameysan, dadka isbitaallada dhooban. Isbitaalkaas markaad tagtid, 500 qofood, 600 qofood, 700 qofood. Dhakhtarka marka meeqa waaye? 300 oo lambar aa ka horeyda, 400 oo lambar. Waa China oo 1 bilyan iyo saada ah aan ka jira badanna waa u jirana, wax una ku jira, wax kuma jirin. Soomaalidu waa dad aan hoos u dhugan, hoos u fiirsan. Dhugasho afsaan waxa lagu fiirin, fiirin oo kale dhugasho isku mid waa Soomaaliga. Dhulka ma dhugtaan, waxay jecel yihiin wax dibadda laga keena, wax waddanka ka baxaan ma cunaan, mana rabaanba, waaba ka faanaan.
Waaye, laakiin ganacsatada wax keentay, dadkii bartay, wixii la bartay yaa macaanaaday, sooma?
Kana macaana ee waysan samaysay ee kana macaana. Laakiin xaqiiqo waxa ah ganacsatada Soomaalidu dhibaatada cudurka Soomaaliya ka taagan darafka ka xaqiiqo waay. Anu mar inay hebel waay mana jiro, haddii hebel anu aqaano maba jiraba, laakiin inay daraf ka tahay, sababtoo cunada dadaa keena. Ganacsatada Soomaaliya daraf ka tahay, waa dhibaatada Soomaaliya ka socota ganacsatada daraf ka tahay, mana difaaci karo.
Waayahay, Nuur, waxaa ka mid tahay ganacsatada ugu waaweyn ee Soomaaliya maanta. Saa sheegaysid, waxaa la keenaa cuno dhacday. Dadkii waxaa sheegtay in isbitaalada ay buux dhaafiyeen cudurro ayagoo haya. Tusaalooyina soo qaadatay oo Shiinaha waxaa dhahday kama jiraan xanuunada ka jira Soomaaliya.
Tirada macnaha sida tira badanta.
Waayahay, xalka intaana isla fiirin ka hor, waa maxay sababta bulshada Soomaaliyeed sidaas loogu galaayo?
Maya, waa saacadda wadanka waa marba adduunyada sila leedahay, dowladda leedahay. Annaga dowladdanada horta wax laga rabaa mas-uuliyaddeeda waay. Waa kuwa waxaan ku ninka siyaasiga Soomaaliga ah xoogaa waa lacag jeceliye. Annaga siyaasiyiinta Soomaalida xoogaa waa lacag jeceliye. Lacag jacaylka laga yaabaa inaysan wixii aysan aad usoo fiirin oo aysan kar badan siin oo iska si fudud in lacag lagu helo iska jecel yihiin. Hadda siyaasiyiinta Soomaalida si iska easy oo wax mushaarkiisa ka badan inuu iska helo waa iska jecel yahay. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa inuu mararka qaar uu mar raba inaan sii galo, laakiin waa arrin runtii qof walba ogta, waxaad ogta makuu sheegaa waa.
Waayahay, laakiin waxaa xaqiijinaya Soomaa cuno dhacday in dadka ay cunaan.
Anigan igu dhacda nandar ka duwan ma.
Tusaale.
Ana horta waxaan ahay milkiilaha, waxaan kamid ahay milkiilayaasha Midnimo Supermarket shakhsiyadeyda.
Waay, adigaa iskale.
Milkiilayaasha ku jira dadka kale walaalahaya oo magaca Midnimo la yidhaha waa aniga walaalahay mid ku amaahan. Magaca meesha ka yimid Midnimo wuxuu ku yimid aniga walaalahay waay.
Kula dhashay kuwa.
Haa, doorka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorka hore markii la doortay, anugu Rwanda markii la dooranaya Rwandan joogo, Rwandan deganaa. Magaalada Kigali deganaa.
Waay, caasimadda.
Caasimadda, haa. Waxaan maqlay, anugu runta Xasan Sheekh lama aan aqoon. Laakiin waxaan maqlay nin aqoon-yahan ahoo fulaan ahoo cirka soo dhacayo lala yaabayo dadka, maasha Allah, cirka runtii aad macnaha waa aad la rajo geliyey. Ruuxaas niyow hooyadiina, hooyadii aniga ciddii waxay banaanka jirta, laakiin hooyadii halkaan deganeed. Hooyadii halkaan deganeed. Wanihi maxaa tiri, ma hooyadan soo fiirid. Dowladda cusub oo ninka maasha Allah boqorka ah oo meesha tagay oo Soomaalidu ay ku canashubtana, hadda madaxweyne soo fiirid, maa dhulka ka shaqaysatid? Waa meesha tag. Maarkaan ka degay halkaan hotel meeshaan seexday, hooyana soo salaamay hotel meeshaan hooyadii hadda waa Allah naxariisto. Laakiin hotel meeshaan degayo ku yaala dabka dadka meelaha ka yimaado ayaa yar iska xiisaysan jirta. Marka habeenkii baan dukaan soo maray, aan xanja la yidhaha Mintos aan kasoo iibsaday. Hotelkii imid. Marka hotelka imidaan rabo inaan cuno xanjadii, waa iska ciidkan iska fiirshay, ka shaki kama qabin, laakiin iska fiirshay. Mar hore dhacdaba maqa 8 bilood ka hor dhacda. Xanja ninkan kasoo iibinayana runtii nin ila qurux badan oo aan hadda nin daroo ka muuqato, nin aad u ego culumaaho salaad ka muuqato, Oo ah ninka soo iibshay.
Taariikh ahaan way ku qoran tahay mise aqoona u lahayd?
Maya, taa waa expire waay, mar la dhacay, 8 bilood waa dhacday.
Way ku qoran tahay.
Ay ku qoran tahaa. Expire dhaydahan ku qoran tahay dhacdo. Waxba aad uma sii sheekan, waxaa ninka miskiinka waa lagu khiyaana bahashaane, wax weyn ha ka qaadan, iska dhig, iska suuqa suuqa gal. Magaalada maanta iska aaday, habeenkii dan soo maray, mid kalan ka iibsaday, waxaa jira tan mid kalan ka iibsaday. Markaan iibsaday meeshan ku fiirshay. Meesha counter korkiisa ku fiirshay. Waxaa dhahay xanjadan ka waran, saan ma koogta mase?
Way dhacsanad ayada.
Waa dhacsan tahaa. Saan ma koogta mase waa lagu soo siracay? Ninka anoo ila yaabo, warna waalna tahay yuu niyaho, magaalada waxa yaalo waa saas niyo xanjada gada warka anoo ninka ila yaabo. Waxaan ka sheekeynaa. Anoo ila yaabo ninka. Wallahi ninka waa la yaabay, waa ka soo tegey, hotelkayga imid, war mid sanaan kaa qatana waa dhacsanada mishmishka, waa kaa tegey. Hotelka markaan imid, waxaa igu soo dhaca dadka Soomaalida oo dhan inaa saas gadaayaan oo dhib weyn meesha ka jiro.